Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaad ii sheegtaa imise caruur ayuu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
7.
Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed imise xaas ayuu guursaday sala Allahu calayhi wasalam?
11.
Waxaad ii sheegtaa laba ka mida 11-ka xaas ee Nebi Maxamed guursaday sala Allahu calayhi wasalam.
Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caasha bintu Abibakar.
Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay oo dhextaal u yahay xafladda qiimaha badan ay ku qalin jebinayaan 36-ka arday ee ah dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa KG-ga muasasatu Aflax ama qeybta rawdada. Barnaamijkan waxaa igu wehelinaya Aadam Yare oo iga fadhiya dhinaca bidix iyo Ayman oo iga fadhiya dhinaca midig. Barnaamijkana waa barnaamij su-aalo diini ah. Qof kasta wuxuu leeyahay shan su-aalood oo uu si fiican uga jawaabi doono. Kusoo dhawo barnaamijka.
Wandawaay.
Magacaaga?
Aadan.
Magacaagu saddexan?
Aadan Kharajida.
Waan bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad waxaa iska leh Aadam. Aadamow, waxaad ii sheegtaa yaa ku abuuray adiga?
Allah.
Aymano, su-aasha labaad adigaa iskale. Waxaad ii sheegtaa waa imisa arkaanta islaamku?
5.
Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad waxaa iskale Ayman. Mar labaad Ayman bay kusoo noqonaysaa. Ayman, waxaad ii sheegtaa waa imisa arkaanta iimaanku?
6.
Su-aasha afraad waxaa iskale Aadam. Aadam, waxaad sheegtaa waa kuma Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusaya ibnu Xakam ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Luway ibnu Qaalib ibnu Fihr ibnu Maalik ibnu Nada ibnu Kinaana ibnu Khasiima.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaad ii sheegtaa imise caruur ayuu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
7.
Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed imise xaas ayuu guursaday sala Allahu calayhi wasalam?
11.
Waxaad ii sheegtaa laba ka mida 11-ka xaas ee Nebi Maxamed guursaday sala Allahu calayhi wasalam.
Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caasha bintu Abibakar.
Waxaad ii sheegtaa imise sannadood ayuu soo degayay, kusoo degayay qur-aanku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
23 sano.
Su-aashan waxaa iskale Ayman. Nebigu halkee ayuu ku dhashay?
Maka.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale Aadam. Waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka, sanadkee ayuu laakiin dhashay?
Caawil fi sanadka maroodiga.
Barnaamijkaas xaggaas buu ku dhammaaday. Aad baan ugu mahadcelinayaa Ayman Yari iyo Aadam. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin.